Waxaa magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo ujeeddadiisu ahaa islamarkaana lagu falanqaynayey saameyn noocee ah ayay ku yeelan karaan isbedelada ka socda Geeska Afrika Somaliland. Waxaana habeenka Kasma Wadaag oo ay soo diyaariyeen xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA, Center for Policy Analysis, uu ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana ku marti ahaa wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey warbixin ku aadan saameynta ay Somaliland ku yeelan karaan isbedelada kala duwan ee ka socda Geeska Afrika.
Marka su-aasha meesha taallaa waxa weeye, isbeddelkaa socda guda iyo dibadba ee kala duwan waa maxay? Sidee inoo saameynaya innaga amba halkee baynu kaga jirna? Mabda'iyan, xagga mabda haddaynu kaga bilowno, isbeddelka nabadoonka, dhaqaaladoonka, iskaashidoonka wuxuu waafaqsan yahay mabaadideeda, oo xaggaa runtii waynu ka wada soconnaa.
Intaasi kadibna martidii ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa waxa ay su'aalo la xidhiidha. Intaasi kadibna dadweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay habeenka Kasmo Wadaag ayaa waxa ay su'aalo la xidhiidha arrintani ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda Somaliland, Sacad Cali Shire, waxaanay su'aalihii iyo jawaabihii u dhaceen sida tan.
Xaaladdan dambe ee imika taagan oo Carabtii meeshii danaynayso, gobolkii Geeska Afrika le Suudaan, Masar, China ku jiro, reer galbeed ku jiraan, fursadaha iyo xaaladaha jiray waa xaaladaha Somaliland oo kale ka faa'iidaysan kari lahayd oo isdiidadaasi dhexdooda wax kala soo bixi lahayd. Laakiin halkaa waxaad mooddaa in fursadahaasi horey noo seegeen. Maantana ma laga yaabaa isbeddelkaa socda ee xoogga weyn leh inuu ina seego oo ina garab maro, marka la eego sida aynaan wasaarad arrimo dibadeed ahaan u diyaarsaneen, sida aynaan qaran ahaan u diyaarsanayn? Ma laga yaabaa isbeddelkaasi maantana inuu inooga sii daro waxaynu taray laga?
Dabcan mar kastaba xaaladdeeda waa inaynu u dhega nuglaano. Waxa maanta joogan waa inaynaan wax ku goosan, waa inaan ku xisaabtamin. Waxa berri soo socda waa inaan kasii fikiro. Haddaanu shirkan aan ka soo baxay iminka waa mid ku salaysan xaaladaha jira iyo siday noo saameyn karaan, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday maxaan idhahdaa nabadgelyo ay tahay, iyo sidaan uga gaashaaman lahay. Marka muddada dhow iyo muddada dheerbaba waxaan isleeyahay wax meel weyn nooga yaalaan.
Su'aashaan ku weydiinay waxa weeyaan, maxaa inagoo Somaliland ama anagoo Somaliland noo diiday in anaguna aan tagno Muqdisho oo xaggaas aan dhexdhexaadin iyo wahadal aan wadayeelno, halkii aan ku lahanayn Brussels iyo Belgium iyo Dubai? Maxaa noo diiday ama Muqdisho aan tagno ama inaan soo martiqaadno Hargeysa noo yimidaan?
Dadka reer Somaliland 1991-kii waxay go'aansadeen inay la soo noqdaan xornimadooda. Waxay u codeeyeen 2001-dii dastuurkooda oo uu ku dheehan yahay madax bannaanida Somaliland. Taa anigu ma bedeli karo, madaxweynena ma bedeli karo. Waa arrin dastuuriya, waa arrin dadku goosteen. Dastuurkeenu inooma ogola inaynu Xamar ka degno. Wadahadalka waa la ogolyahay, lakiin Xamar inuu ka degno taa lama ogola.
Maanta haddii ictiraaf la waayo, dalka maxaa u qorshaa?
Waa maxay qorshaheenu haddii layna ictiraafi waayo? Marka waxa weye, plan B-geenu muxuu yahay? Soo maha? There is no plan B. Plan B ma jiro. Waa layna ictiraafayaa, ka noqon mayno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.